وكفن السقطا بكل حال وبعد نفخ الروح باغتسال. فإن يسف كالكبير يجعل سن صدره ووتر يغسل. بالسدر في الأولى وبالكافور والسلب والأكاد في الأخير. فذكر كفين في غراض لفائف ثلاثة بياض. البودان الإزار ثم القميص البيض والخمار. ودر صلاتك بالرؤيا ثم اقرأ الحمد وكبر ثانيا. بعده صلي على المقفى وثالثا تدعو لمن توفي. هذه التكبير والسلام وقادر يلزمه القيام. إنه لقلة قد أوجبوا سنة في اللحد بعرض تسلب. تعزية المصاب فيها السنة ثلاث أيام توالي دفنا. جوزوا البكاء بغير ضرب وجه ولا نوح وشاق جيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن رسلان الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: وكفن السقد بكل حال وبعد نفخ الروح باغتسال. وكفن السقط dhiciska karfani bikulli xaalin, xaalad kasta oo axwaasha dhiciska ka mid ah karfani, nadban wa wujuuban. Marna karfanta wuxuu noqdaa dhicisku sunno, marna waajib. Wakafin karfani dhiciska bacda nafkhi ruuxi, ruuxa ku afuufidiisa ka bacdina karfani, biikhtisaali maca ikhtisaali, dhaqid micigeedana ku karfani adigoo dhaqay. Fa in yasixa hadduu qayliyo dhiciskii markuu dhashay hadduu qayliyo, fa yujcalu huwa dhiciskii waxaa laga yeeli kalkabiiri, qof weyn oo kale, oo afartii shay ayaa waajibay. Wa sunna waxaa la sunneeyey satruhu satru lmeyiti, meydka marka la dhaqayo la asturidiisii caninnaasi, dadka indhahooda in laga asturo oo meel gooniya, qol gooniya meydka lagu dhaqo oo meel babligoo ummadda dhan ay wada arkayaan laguma dhaqayo meydka, qol gooniyaha lagu dhaqa. Wa yuqsalu huwa meydka waa la dhaqaa witran, tiro isdheer, saddexaa la dhaqi ama shanaa la dhaqo. Weli sheekha raximah llahu tacaala wuxuu ku dhex jiray meydka iyo axwaashiisii iyo waxyaalaha ka waajibaya qofku hadduu geeriyoodo. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka bilaabo axkaamta dhiciska. Dhiciska ma waxa uu la mid yahay qofka weyn mise waa ka axkaam duwan yahay? Siqdiga shaarixu wuxuu ku yidhi bitahliithi siin waalkasru afsaxu, oo siinka saddex nidaam baad u shaqli kartaa: saqdi, siqdi iyo suqdi, laakiin hoos dhiggaa fasaaxo badan, in la hoos dhigaa fiican. Siqdi wa huwa alwaladu naazilu qabla tamaami ashhurih. Siqdi waxaa la yidhaahaa carruurka dhasha oo soo dega inta bilihiisii aysan dhammaystirmin, bilihii intaysan dhammaystirmin ayuu soo baxay. Yacni bilaha marka la leeyahay xamligu inta ugu yaruu ku dhalan karo waan soo qaadanay 6 bilood ay ahayd.
Marka 6 bilood xataa ma gaarin, ka yar wixii ah ee waxaa la yidhaha dhicis. 2 bilood ku soo dhacay, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, dhicis. Wa kafini siqda, dhiciska karfani, bikulli xaalin, xaalad kasta oo min axwaalihi, xaalad kasta horta axwaasha dhiciska ka mid ah waa la karfaniya. Mar waxay iska noqonaya sunno in la karfaniyo, waajib ma ah. Mar in la karfaniyo dhiciska sunnay noqon, waana midda shaarixu kuu sheegay markaa sunnada ah. Oo wuxuu ku yidhi shaarixu: fain lam yadhar fiihi mabda'u khalqin aadamiyin, hadduusan ka muuqanaynin wax abuuris bini aadam ah, yacni madaxii bini aadamka kama muuqdo, gacmihii kama muuqdaan, lugo kama muuqdo, waa wax hilib camal ah oo weli aan la suuradayn, weli lama suuradayn oo madax iyo dhego iyo indho iyo af iyo maba la hayo suurad bini aadam, waa hilib uun, hilibkaasaa dhashay soo dhacay. Haddii sidaa xukunku yahay, sunna muwaaraatuhu bikhirqatin, waxaa la sunneeyaa calal in laysaga asturo, calalaa laysaga duuduubi. Wa dafnuhu, aasidiisana waa la sunneeyaa, ilaa bini aadan meesha maba yaalo, waa iska cad hiliba, cad hilibaa meesha yaalo. Markaas karfantu waajib ma aha, karfantu markaas waajib ma ahane, laakiin way fiicantaha, sunno waay, maadaama wax abuuris bini aadama meesha aysan nooga muuqanayn. Marka xaaladaasoo kale dhicisku waa sunno in la karfaniyo. Dhaqidna hadda maba jirto, maxaa wax bini aadama meesha kuma haynaba, dhaqid ma jirto, salaatuljanaaza ma jirto, waa iska layska uun asturo oo calalna lagu duuduubo sida fiican waay. Intaas naftoodu waajib ma ah, laakiin waa sida fiican, sida fiican. Wa kafini siqda, dhiciska karfani, bikulli xaalin min axwaalihi, xaalad kastoo axwaashiisa ka mid. Wa kafinhu, karfani dhiciska, bacda nafkhi ruuxi, ruuxa ku afuufidiisa ka bacdina karfani, biikhtisaalin, maca ikhtisaalin, ay maca guslin unbaa lagala jeeda, maca guslin, dhaqidda micigeeda karfani. Sheekhu wuxuu ku leeyahay haddii dhicisku gaaro xaalad naf lagu abuuray ayuu gaaray, oo xaalad naf lagu abuuray marka la leeyahay, see lagu ogaan xaaladdii nafta lagu abuurayay inuu gaaro? 4 bilood. Culimmada fuqahadu waxay leeyihiin bian balaqa 4 ashhurin. See ku ogaanaynaa xaaladdii nafta lagu abuurayay inuu gaaray 4 bilood? Cunugan dhiciskaa 4 bilood ayuu ku soo dhacay oo uu ku dhashay, waa intii bini aadamka nafta lagu abuuri lahaa. Haddii markaa afartii biloodba uu gaaray, abuuris bini aadamna inay ka muuqatana waa shardi. Hadduu 4 bilood gaaray, dee abuurista waaba ka muuqanba haaliban, oo dhegihii waa u dilaacsan yihiin, oo afkii waa dilaacsan yahay, indhihii waa dilaacsan yihiin. Marba hadduu 4 bilood gaaray, waxay haaliban tahay in la suuradeeyo oo dhego iyo indho iyo lugo iyo uu leeyahay. Marka 4 biloodba hadduu gaaro nafta lagu afuufo, waxaa waajibaya markaas karfanta iyo biikhtisaali iyo dhaqiddii in la dhaqo, in la aaso, saddexdaasaa waajib noqonaysa. Maxaanu nidhi? Dhicisku hadduu gaaro 4 bilood uu gaaro, waa inta bini aadamka nafta looga afuufee, abuuristii bini aadamkana uu leeyahay, waaba leeyahay khaalibani, saddex shay aa waajibayaan dhahay: dhaqid, karfangelin, aasid. Salaatuljanaaza markaas waajib ma ah, sababtoo ah salaatuljanaaza waxay waajib ku tahay qof aan nolol ku xaqiiqsannay oo geeriyooday, ama qof markaas ay suurtagal tahay inuu noolaado oo dibaaxasho iyo saqiir dibaaxdo oo wax yaroo nafa lagu arka, markaasaa lagu tukada oo salaad ay leedahay. Laakiin kan waxa weeye wax nafaba laguma arkin, laakiin xaalad suuruu gaaray. Marka xaalad markay sidaas tahay, saddexdaas mas'alaa waajibaya. Marba haddii dhicisku 4 bilood uu gaaro, karfan, in la dhaqo iyo in la aaso. Salaatuljanaasana waajib ma ahan, sida shaarixu hoos uu kaaga faa'iideynayo. Wa bacda nafkhi ruuxi biikhtisaali, ay duhuuri khalqi aadamiyin, abuurista bini aadamku waa ka muuqataa. Yajibu waxaa waajibaya maca takfiinihi, iyadoo la karfaninayo, gusluhu in la dhaqo, wa dafnuhu in la aaso, walaa yusallaa calayh, mana lagu dukanayo janaasada, liannaha waxaa weye salaad awsacu baaban, liannaha lianna alaaata, saddexda aan soo marnay oo dhaqidda iyo aasidda iyo karfaninta, awsacu baaban min asalaat, salaadda way ka waasacsan tahay. Bidaliili, waxaa daliil u ah.
Anna dimiya, gaalkii heshiiska lala galay oo dimigaahoo jizyada aan ka qaadanaynay, yuqsalu waa la dhaqa, wayukafanu waa la karfanina, wayudfanu waa la aasi, walaa yusalla caleyhi, salaadna ma leh, waa lagu dukanayo. Marka saddexdani salaadda way ka waasacsan yihiin. Fa in yasix hadduu qayliyo marka, fa in yasix hadduu qayliyo oo markaa nolol ayaanba ku xaqiiqsannay wey, ilaa qayladu waxay daliil u tahay nolol, nololaan ku xaqiiqsannay. Fa in yasix hadduu qayliyo dhiciskii, fa yujcalu huwa dhiciska waxaa laga yeeli kalkabiiri, qof weyn oo kale. Haddii calaamadba aan ku aragno nolol, calaamadda nolosha waxaa ka mid a qayladaa ka mid a, inuu qayliyey, ooyintaa ka mid a, dibaaxashadaa ka mid a, korkiisoo dibaaxanayaan aragnay, dhaqdhaqaaqaa ka mid a, isagoo lug hal mar dhaqaajiyey, walow hal mar ba Allah ka dhigo, lugtaasoo hal mar saas kor u qaaday, kabacdina iska dhintay. Markaas sida qofka weyn dambe calaamadahaas ku aragno, qof weyn oo 40 jir 50 jir ku dhintay xukunkiisuu la mid yahay. Afartii shayaa waajibaya marka marba haddii calaamo lagu arko. Hadda qaylada sheekhu markuu ku leeyahay waa un astaane, qayladu shardi ma ah, yacni wuxuu sheekhu ka wadaa calaamo uun nolola haddii lagu arko. Waa qayliyey, lugtuu taagay, waa dibaaxday, dhaqdhaqaaqaan ku aragnay, qof weynuu la mid yahay. Fa in yasix hadduu qayliyo, fa yujcalu dhiciskii waa la yeeli kalkabiiri, sidii qof weyn oo kale ayaa markaas laga yeeli. Wa sunna waxaa la sunneeyaa satruhu satrulmeyiti, meydka asturidiisa, cinda alghasli, dhaqidda agteeda, marka la dhaqayo meydka, caninaasi dadka in laga qariyo oo laga asturo ayaa la sunneeyaa. Ilaa meydku xushmaduu leeyahay, meel marka dadku ay wada arkayaan oo guriga ardaygiisoo kale, ganjeelka oo kale, ardayga lagu dhaqi maayo oo qofkii soo gashaba uu iska arkayo meesha lagu dhaqayo meydka, lama ogola taas. Meydka marka la dhaqayo xushmuu leeyahay, qol gooni ah oo qofka dhaqaya iyo qofka u kaalmaynaya mooye meel kale aysan cid kale aysan arkayn aa lagu dhaqaa sida fiicanoo sunnada. Saas waa ixtiraam la xurmaynayo, maxaa yeele qofkan intuu noolaa waa xishoon jiray oo keligiisuu musqusha ku qubaysan jiray, maadaama uu geeriyooday waa la xushmayna, waa laga asturaa dadka. Wa sunna waxaa la sunneeyaa satruhu satrulmeyti, meydka la asturidiisa, cinda alghasli, dhaqidda agteeda, can innaas, dadka in laga asturo oo meel fagaara aan lagu dhaqin ayaa la sunneeyaa. Wa yuqsalu waa la dhaqaa meydka witran, tiro isdheer ayaa lagu dhaqaa. Meydkana sideedaba sida sunnada ah tiro isdheera sunno ah, 3 goor, 5 goor, 7 goor, sunnadu waxaa weeye tirada isdheer. Bisidriyaa lagu dhaqaa, yuqsaluda ku tacalluji, bisidri fi luulaa wa bilkaafuuri alsalbi waalaakadu fi alakhiiri. Bisidriyaa lagu dhaqaa gob fi lmarati aluulaa, koow marka hore dhaqidda lagu bilaabayo waxaa lagu dhaqaa geedkan gobka la yidhaha. Geedka gobka saabuuntaoo kale sida wasaqda ay u gooyso saasoo kaleu wasaqda u gooyaa gobku. Isaga marka shardi ma aha gobka, waxaa bedilkiisa noqon kara shaambo, saabuun, wax uun maydkaas wasaqda ka jarayaa la rabaa marka ugu horraysa, ilaa waa xilligii wasaqda laga goynayo waayo meydka. Marka haddii markaas gobka uusan qofka u fududayn, saabuunuu ku dhaqahay, oomuu ku dhaqahay, wixii markaas wasaqda jaraya, saabuuntii iyo shaambadii uu ku dhaqahay, wasaqda in laga jaro ayaa la rabaa, meydkii in la nadiifiyo waa marka ugu horraysa. Wa bilkaafuuri, uduga kaafuurka la yidhaho, bahal carfayo kaafuur la yidhaaho ayaa lagu dhaqaa. Kaafuurkaasoo asalbi ee adag. Kaafuurkaa laba qaybood u qaybsama, mid waxa weeye waa mujaawir, midna waa khaliid. Mid waa khaliid oo wax markii biyaha lagu shubo sidii caano oo kale ah weeye, biyaha ku dhex milmaya. Midna waa mid adag, midna mid adag. Midkaas kaafuurkaahee adag ayaa la marmarinaya oo biyihii asagaa laysla marmarinayo. Midka adagii muddo dheer oo caraftiisu joogaha, caraftiisu muddo dheeray joogi kaafuurka adag. Wal aakadu, sida adayga badan oo fiican, fil akhiiri, marka ugu dambaysa kaafuurka in lagu dhaqo ayaa fiican, oo dhaqidda dambe lagu daro kaafuurka, saasaa fiican marka ugu dambaysa. Marka waxaa weeye marka ugu horraysa sheekhu wuxuu yidhi geedkan gobka la yidhaha ama saabuun ayaa lagu dhaqaa. Mar labaad haddana gobkii ama saabuunkii aa laga dhaqahay. Marka ugu dambaysana Kaafuurkaasaa la marinaya, kaafuurkaas ee marka ugu dambaysa la marinayo meydka. Wadakarun kufina fii ciraadi lafaa'ifin alaaatin bayaadi. Wadakarun ruuxii ragga ahaa kufina waa la karfanayaa fii ciraadi lafaa'ifa. Lafaa'ifa wey, waa maalansarife, shicirka dartiisuu sheekhu sidaa u yeelay, lafaa'ifin. Wadakarun dakarkii ninkii ragga ahaa kufina waa la karfanayaa fii ciraadi lafaa'ifa, go'yaal ballaaran, go'yaal waaweyn oo ballaaran ayaa lagu karfanayaa. Go'yaalkaas ballaaran oo alaaatin saddex ah, go'yaalkaasoo bayaadin ee dii bayaadin caddaan u saaxiiba, caddaan u saaxiiba. Oo sheekhu halkan wuxuu ka gudageli, maadaama dhaqiddii uu soo dhammaystiray, karfantiina. Karfanta sheekhu wuxuu ku yidhi qofka ragga ah markuu geeriyoodo saddex go' oo balballaaran oo cadcad ayaa lagu karfaninaya. Waa sida sunnadahay fiican. Haddii hal go' oo cawradiisa asturayso, isaga dhan wada qarinayo, kulli wada daboolayo, hal go' haddii lagu wada duuduubo, waajibka waa dhacay. Marka sheekhu ku yidhi saddex goora meydka la dhaqaya ama shan gooroo watar, hal mar haddii biyaha lagu wada camimo waajibku waa dhacay. Laakiin masaa'ilkan waa masaa'il sunno ah uu sheekhu noo sheegay. Marka saddex go' oo cadcad ayaa ninka sunno ah in lagu karfaniyo, waa sidii nabigeena lagu karfaniyey sala allahu calayhi wasalam, likhabari Caaisha, xadiiska Caaisha qaalat waxay tidhi: kufina rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fii alaai ahwaabin, saddex maro ayaa nabigeena lagu karfaniyey sala allahu calayh wasalam, saddexdaas maro yamaaniyatin ee Yaman loo nisbeeyey, biidin ee cadcad, laysa fiiha qamiisun walaa cimaamatu, qamiisna kuma jirin karfanta nabiga sala allahu calayh wasalam, cimaamadna kuma jirin. Saddex go' oo cadcad oo dharkii Yaman laga keeni jiray ah, saddexdaasa markaa lagu karfaniyo. Wadakarun kufina waxaa lagu karfaniyey fii ciraadi lafaa'ifa, saddex go, fii ciraadi lafaa'ifa, go'yaal ballaaran, go'yaalkaasoo alaaatin saddex go'yaalkaasoo bayaadin, daati bayaadin, daati bayaadin, caddaan u saaxiiba. Lahaa lifaafataani waalisaaru uma alqamiisu albiidu waalkhimaaru. Lahaa haweenaydiina waxaa u sugnaaday lifaafataani, laba go' iyo walisaaru iyo dhexir, maro dhexda looga xirayo, uma alqamiisu qamiiskii waa cabuur, yacni maradii cadeeda waxaa lagu toli sidii cabuurkii oo kale loo toli ama maaragtaahay diricii oo kale ayaa loogu samaynaa karfanti. Isaarkaas iyo qamiiskaas iyo labadaas go'oo albiidu ee cadcad iyo walkhimaaru shaash, shaashna madaxa loogu xiraa. Marka shanay yeelanay haweenaydu, shan ay sidaas ay ku yeelanay. Waa laba go' oo waaweyn oo lagu duuduubayo, isaar oo maro dhexda looga xirayo, iyo qamiiskan iyo shaashka. Shantaas ayaa haweenkuna sunno ah sida fiican. Waajibku laakiin muxuu ku dhici? Hal maroo weyn haddii lagu duuduubo oo iyada dhan la qariyo, waajibku waa dhacay. Laakiin sidan waa sida fiican oo nabigu noo jideeyey sala allahu calayh wasalam. Lahaa waxay iska leedahay haweenaydu lifaafataani, laba go' iyo walisaaru dhexir, maro dhexda looga xidhayo, macwis camal, uma alqamiisu qamiiskii, qamiiskaas, lifaafataankaas iyo isaarkaas iyo qamiiskaasoo albiidu cadcad kulligood, iyo walkhimaaru shaashka. Waalfardu lisalaati kabir naawiya uma qra'i alxamda wakabir haaniya. Waalfardu waajibka, waajibkaasoo lisalaati salaadda u sugnaaday, salaadda janaasada, kabir an tukabira, saasaad ku awili, kabir an tukabira waa inaad takbiirsato, naawiyan xaal aad niyeysanayso, alfarda waajib, fardulkifaaya aad niyeysanayso. Uma markaad xirato salaadda janaasada kabacdi, iqra' akhri alxamda, suurat alxamdi akhri, faatixadii akhri, wakabir takbiirso, aaniyan mar labaad takbiirso, wa bacdahu xamdiga kabacdina salli ku salli cala alnabiyi, nabiga dushiisa ku salli sala allahu calayh wasalam, nabigaasoo almuqafaa ee la raacayey oo in la raaco raadkiisa ay waajib ahayd. Wa aalian marka saddexaadna tadcuu waxaad u ducaynaya liman qofkii, qofkaasoo tuwufiya la oofsadoo dhintay. Marka saddexaadna qofkii dhintay oo meydkaa u ducee. Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabay qaabka janaasada loo tukado iyo arkaanta janaasada. Walfardu waajibka, waajibkaasoo lisalaati salaadda u sugnaaday, kabir an tukabira waa inaad takbiirsato, naawiyan xaalaad niyeysanayso. Oo halkaa sheekhu wuxuu nooga bilaabay niyada iyo takbiirat alixraam, arkaan salaatuljanaaza bilowgeeda, waa rugniga ugu horreeyey. Markaad Allaahu akbar leedahay ayaad niyeysanay. Maxaad niyeysan marka? Waxaad niyeysanaya fardulkifaaya.
Ama haddaad kifaayo iska dhaafto oo farad bis aad niyeysatana, farad bis haddaad ku gaabsato waa ansix. Labadaas midaad niyeysanay, ilaa salaadan aad tukanayso waa salaad janaaso oo fardulkifaaya, fardulkifaayaad niyeysan ama faradaad niyeysan ama salaatuljanaaza, saddexdaas noocaad rabtaba waa niyeysan kartaa. Niyadaas marka waajib, haddaad ka tagto salaaddii janaasadu ma ansaxayso. Uma markaad takbiirsato ood niyeysato, iqra' akhri alxamda, suurat alxamdi, suurat alxamdi akhri, faatixadii akhri. Markaad Allaahu akbar tiriyood niyeysatay, faatixadii aad akhrina. Wakabir, takbiirso, aaniyan, mar labaad haddana faatixadii markaad dhammaysay Allaahu akbar dheh. Wa bacdahu, bacda alxamdi, xamdigaa ka bacdi, salli, ku salli cala alnabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu wasalam wabaaraka calayh, nabigaasoo almuqafaa ee raadkiisa la raacay. Markaad alxamdu faatixadii akhrisay oo Allaahu akbar aad tiri ka bacdi, salliga nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Takbiirta labaad ka bacdi nabigaad ku sallin sala allahu calayh wasalam. Wa haalian, marka saddexaadna, markaad takbiirta saddexaad allah salliga markaad dhammayso, Allaahu akbar ayaad mar saddexaad leedahay. Markaa saddexaad tadcuu, waxaad u ducaynaya, liman qofkii, qofkaasoo tuwufiya la oofsaday. Takbiirta saddexaad ka bacdina meydkaad u ducaynay. Sheekhu wuxuu ku yidhi tadcuu liman tuwufiya. Hadda ta'da aniga waa ii kordhiga nushadan, liman tawafaa, tawafaa saasuu shaqlay, laakiin shaqalkaas ma fiicna, tuwufi a fiicna, taada way gudanta. Nusqooyinkaas saasay qoraya, nusqooyinka Daarulminhaaja sax, tuwufii saasaa sax. Wahaalian, marka saddexaad, tadcuu, waxaad u ducaynay, liman qof, qofkaasoo tuwufiya la oofsaday. Meydkan la oofsaday waad u ducayn. Ducadaasi haddaad ka tagto salaadda janaasada ma ansaxayso. Haddii ka warran meydka uusan u ducaynoo si caama allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat iska yidhaah, ma ansaxayso iyadana, liannahu munaasabada dhan oo loo dan leeyahay waa ducadaas. Inta kale waa wasiila, maqsuudka dhanba waa ducada meydka. Marka ugu yaraan waa inaad tidhaha allahuma akfir lahu warxamhu, ilaahu meydkan u dembi dhaaf, ilaahu u naxariiso, ugu yaraan inta ugu yar. Laakiin haddaad tidhaaho meydba u ducayn maayee, ducada caamkaahu soo geliyo muslimiintan si guud ugu ducaynaya haddaad tiraa, salaadda janaasadu ma ansaxayso. Isagaa la rabaa inaad u ducayso. Min bacdihi takbiiru wasalaamu waqaadirun yalzamuhu alqiyaamu. Min bacdihi, bacdi ducaa, ducadaas meydka ka bacdi, altakbiiru ayaa ahaaday, altakbiiru raabic, takbiirtii oo ugu dambaysa wey oo afaraad. Markaad meydka u ducayso ka bacdi waa takbiirsanaya allaahu akbar, wasalaamu ayaa ahaatay ka bacdi. Wax dambe waajiboo ka dambeeya ma jiraan. Markaad meydka u ducaysay allaahu akbar, allaahu akbar markaad tidhaa, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaase sunnaa inaad ku darto takbiirta afaraad markaad allaahu akbar tidhaa, allahuma laa taxrimna ajrah walaa taftinnaa bacdah, sida sharaxu hoos uu kaaga faa'iideynayo, saas inaad ku dartaa sunnaa. Wasalaamu, salaamu naqsi. Wayaquulu nadban bacda araabicati, takbiirta afaraad ka bacdi waxaa sunnaa inuu yidhaha allahuma laa taxrimna ajrah walaa taftinnaa bacdah, inuu yidhaaho, taasaa sunnaa. Waqaadirun, qofkii awooday, yalzamuhu waxaa ku laasimaya qofkii awooday alqiyaamu, istaag ayaa ku laasimaya. Haddaad awood u leedahay salaadda janaasada fadhi kuma ansaxayso, ilaa salaaddani waa salaad waajiba, waa fardulkifaaya. Salaadaha shantaahoo kale sida waajibku uu yacnii in la istaag lagu dukado ay shardi ahayd, iyadana waa shard. Haddaadan awoodi karin fadhi waa kaaga ansaxaysa. Wadafnuhu liqiblatin qad awjabuu wasunna fii laxdin biardin taslubu. Wadafnuhu, meydka aasidiisii, muwajahan xaaluu yahay isagoo loo jeediyey, liqiblatin, qibladii loo jeediyey la aaso, qad awjabuu, culimmadu waa waajib yeelaan aasidaas. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, addafnu, aasidda, fii laxdin, iilka, iilka dhexdiisa in lagu aaso ayaa la sunneeyey, biardin fii ardin, iilkaasoo biardin fii ardin, dhul dhexdiisa ahaaday, ardadaasoo taslubu adag. Dhulku hadduu adag yahay iil aa loo sameeyaa dhinaca qiblada qabriga. Qabriga ayaa iil meel meydka la eg, markii qabrigii la qodo kabacdi ayaa iil waxaa loo sii qodi derbiga oo xiga dhinaca qiblada ah, haddana mar kale in meydka la eg aa la sii qoda haddana sida fiican.
Oo sunnada. Wadafnuhu aasidiisii, wadafnuhu aasidiisii muwajahan xaaluu yahay meydka isagoo loo jeediyey liqiblatin, qiblo loo jeediyey in la aaso, qad awjabuuhu, dafnigaas culummadu waa waajib yaal. Waxaa kaloo waajiba meydka in la aaso, waxaa kaloo waajiba qiblada in loo jeediyo. Qiblada in loo jeediyo waajib. Haddii qibladii laga halmaamo oo meelaan qiblo ahaynba loo jeediyo, hadde markaa dibaa loo soo faagi, waa la soo faagahayo haddii aan qibladiiba laga tago. Qibladu marka waajib weye meydka in qiblada loo jeediyo mar walba. Wa sunna, waxaa la sunneeyey addafnu aasida fii laxdin, gaarka iilka dhexdiisa in lagu aaso. Gaarka iil, gaarka iil waxaa loo leeyahay qabriga derbigiisa, derbiga dhinaca qiblada xiga aa la qodahaya, hoos loo sii qodahaya, meel oo meydka la eg oo iil ah aa loo sii qodahaya. Marka sidaasaa sunno ah, gaarka iilkaas in lagu aaso meydka ayaa sunno ah. Gaarka iilkaasoo biardin fii ardin, dhul dhexdiisa ahaaday, ardadaasoo taslubu adag. Dhulku markuu xoog leeyahu adag yahay, gaarka iilkaas waa sunno. Haddii dhulka laga baqayo inuu soo dumana, haddee god bisaa la samaynaya, dhexdaa laga qodahaya bas. Ee laxdigii dhinaca iilkii dhinaca qiblada xigay ma loo samaynayo hadduu dhulka jileec markaa looga baqayo. Marka dafnigaasaa ugu dambeeya axkaamtii afarta ahayd oo meydka markaas waajib u ahayd in markaa lagu sameeyo, kaasaa ugu dambeeyey. Waa dhaqidda iyo karfaninta salaadda janaasada iyo aasidda. Waana qof walba meesha ugu dambaysa halkaas, mahmaa aad noolaato halkaasaa ku sugaysa. Maalin noqotaya, habeen noqotaya, godkaasa inta lagugu soo aaso oo qofka kuugu naxariista badan carrada uu kuu siyaadiyo, qofka kuu naxariisanayo weye, halkaasa lagaga soo kala dareera. Waxaa isku soo haraya adiga iyo camalkii aad samaysatay bis. Wixii adduunye la tabcay, wixii adduunye la dhoodhoobay, wixii siyaasad la samaynay, wixii maaragtaahay la samaynayey oo dhan waxba meeshaas kama taraya haddaysanba wax kuu dhibin. Meeshaas waxaa wax ka taraya cibaadadii iyo juhdigii iyo jihaadkii naftaada aad la jihaadi jirtay ayaa halkaas ku anfacaya, halkaa taasaa ku anfacaya. Waxaa Imaamu Nawawi raximah llahu tacala kitaabkiisa Bustaan alcaarifiin qiso uu ku sheegay, imaamkii weynaa Aljunayd Albaqdaadi ayaa la yidhi, sheekhow, maxaad kala kulantay Ilaahay? Bustaan alcaarifiin uu ku sheegay qisada Imaamu Nawawi. Markaasuu wuxuu yidhi, waxyaalihii aan samayn jirnay oo dhan waa baaba'een uu yidhi, waxaana anfacay wamaa nafacanaa ilaa rukaycaatun kunnaa narkacuhaa fii jawfi lleyl. Habeenkii saqda dhexe dadaalkii aan samay jiray oo nafta la dagaalami jiray oon soo kici jiray, intaas ay anfacday buuri. Marka waxa ku anfacaya waa camalkaagii saalixa ahaa waxaad hormarsatay, kaasaa ku anfacaya, meeshaasaa lagaaga soo dhaqaajinaya. Marka qof walba waxaa muhiim u ah un maalmo yaraad meeshan ku noolaanaysaahe, maalmaha yarka ah ka faa'iidayso. Berri wixii aad marti u noqon lahayd waa camalkaagee, maalmaha yarka ah qof walbow nafta iyo shaydaanka iyo adduunyada waa cadowga koowaad ee la dagaalam qof walbow. Yuxawalu can qariibin min qusuuri musakhrafatin ilaa beyti turaabi, ayuu yidhi ninkii shaacirka ahaa. Yuxawalu can qariibin min qusuuri, goor dhowaa wuxuu yidhi saraha layska rarahay, saraha lagu jiro goor dhowaa layska rarahayaa. Mowdku waa iska qariib mar walba. Musakhrafatin ilaa beyti turaabi, saraha la sharxay oo la dheerdheereeyey, guriga la yidhaha guri careedka, iilkaasaa laysaga soo tegahayaa. Fayutraku fiihi mahjuuran waxiida axaata bihi shuxuulu liqtiraabi. Halkaasaa looga soo dhaqaajinayaaba isagoo laga haajiray, keligiis isagoo ah oo qurbada midda ugu daran uu ku jiro. Qof cidla haddaad maqasho ama qariiba, meeshaas way cidlada xaqiiqada. Cidlada xaqiiqada la sheegayo iyo qurbada xaqiiqada meeshaa. Marka dadkii inaga horreeyey oo dhan, waalidiin ha noqdaan, ambiye iyo rusul iyo owliye iyo saalixiin iyo umamkii adduunyadan camiri jiro oo dhan, xaggee aadeen? Ciidan hoosteeday wada aadeen. Marka qof walba waa lagu soo socdaahe, dhexda ha la xirto, ha la xanjeerto, ha la dadaalo, qof walbaa tiisii ha u yeelo. Qof qof wax loogu dirahayaa ma jirto.
Qof walbuu aday hawshaada gooni kuu tahay, qof qof lagugu darayo ma jirto. Tacsiyatu lmusaabi fiiha sunna 3 ayaamin tuwaali dafna. Tacsiyatu lmusaabi, qofkii la musiibeeyey ee musiiba ku dhacday in loo tacsiyeeyo. Tacsiyadu marka khabaran ka dhigaynaa, assunnatu yaan mubtada ka dhigaynaa. Assunnatu sunnadu tacsiyatu lmusaabi, qofkii la musiibeeyey loo tacsiyeyntiisii waa. Qof hadday musiiba ku dhacdo, nabigan wuxuu noo sunneeyey in loo tacsiyeeyo. Fiiha ay bisababihaa, musiibada sababteedana looga tacsiyeeyo. Fii hada maxaan u celinaynaa? Musiibo. Oo musiibo miyaan soo sheegnay? Almusaab aan laga fahmaya dheen culimmadu. Almusaabtaas aa musiiba ku hoos duugantay dheen culimmadu, halkaasaa loo celinaya damiirka. Assunnatu sunnadu tacsiyatu lmusaabi, qofka la musiibeeyey loo tacsiyeyntiisii wey. Fiiha ay bisababihaa, musiibada sababteeda looga tacsiyeeyo. Waxyaalaha nabiga noo sunneeyey sala allahu calayh wasalam waxaa ka mid ah qofka haddii musiiba ku dhacdo, waa laga geeriyooday, waalidkiisaa ka dhintay, walaalihiisaa ka dhintay, qaraabadiisiyaa ka geeriyootay, in markaa aad tidhaaho: "Acdama allaahu ajrak wa axsana casaa'ak wagafara limayitik." Sabar Allah kaa siiyo, qalbigaaga sabar Allah ka buuxiyo, marxuumkii kaa dhintana Allah u naxariisto. Sunno waa. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: qof musiiba ku dhacday qofkii u taxsiyeeya, biladaha jannada ayaa Ilaahay u labisaa. Waa arrimo layska fududaysto, laakiin wax weyn biladihii jannada lagu helaa, buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waana wax muslimiinta dhan ka dhexeeya, muslimiinta dhan wax ka dhexeeya in laysku danqado, laysku naxariisto. Qofku hadday musiiba ku dhacdo, qalbiga loo qaboojiyo, loo duceeyo, uu nabigeenu noo sunneeyey sala allahu calayh wasalam. 3 ayaamin loo tacsiyeeyo, 3 maalmood. Saddexdaas maalmood oo tuwaali la xiriirta, ta'du waa gudan tahay, nusqadan aan hayo way kor dhigtay. Tawaali, tawaali, waalaa yuwaali, faacala waayo, mufaacala ah. Marka waan godayna. Saddexdaas maalmoodoo tuwaali la xiriirta dafnahu, dafnalmeyt, meydka aasidiisa la xiriirta. 3 maalmood oo meydka aasidiisii laga bilaabayo ayaa tacsiyada soconay oo laleeyahay sabar Allah kaa siiyo, marxuumkii Allah u naxariisto laleeyahay. 3 maalmood ka bacdi sunno ma aha qofka in maaragtaahay loo tacsiyey, maxaa yeelay haddee xasuus adaaba soo xasuusinayaba geeridii iyo naxdintii. Maxaa 3 maalmood ka bacdi waaba sii yaraanaa qofka sabarkiisi, sabarkiisi, sabarkiisii, musiibadii xoogaa culayskeedii waa ka sii baaba'ay. Iyadoo culayskii ka sii baaba'ayaad adna soo xasuusinay. Marka inta hawsha cusub tahay aa tacsiyada fiican qofka loo tacsiyeyo. Wajawazuu albukaa bikayri darbi wajhin walaa nawxin wa shaqi thawbi. Wajawazuu, waxay banneeyeen culimmadu, albukaa, ooyin. Qofka marxuumka hadduu kaa dhinto in la ooyo way bannaanta. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam ay ka sugnaatay wiilkiisii Ibraahiim markuu nabigeennu geeriyooday, nabigii indhihiisu waa ilimoodeen wiilkiisi markuu ka dhintay nabigeennu sala allahu calayh wasalam. Marka way bannaan tahay. Wajawazuu, way banneeyeen culimmadu, albukaa, ooyin, bikayri darbi wejhin, wejiga garaaciddiisa la'aantiisa in la ooyo, adoon wejiga iska dharbaaxayno sidii qof waalan oo kale aan isdilayn, naxariis bannaanta in loo ooyo. Walaa nawxin, qayla la'aan, adoon qayliyin, wa shaqi thawbin, marada jeexjeexiddeeda la'aan, adigoo dharka aan iska dildillaacinayn sidii qof waalan oo kale. Ooyintaas indhuhu ay ilimaynayaan oo qaylana aan ku jirin, dharkana aan la dildillaacinaynin, nabigeennay ka sugnaatay. Waana naxariis, naxariisay tusinay iyo qofka qalbigiisu inuu qoyan yahay. Waa limaa ruwiya, wixii la wariyey, can Anasin qaala, Anas wuxuu yidhi: dakhalnaa, waxaan u soo galnay, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam wa Ibraahiimu waladuhu, Ibraahim oo nabiga wiilkiisii ah, yajuudu binafsihi, naftiisii uu la sakaraadayo, isagoo naftiisii la sakaraadayo wiilkii Ibraahiim aan u soo galnay. Fa jacalat, waxay gudagashay, caynaahu, nabiga labadiisii indhood, tadrifaani, inay shubmayaan, ooyin ay la shubmayaan, ay yasiilu damcuhuma, ilintoodu ay shubmayso. Walikhabari Albukhaariy, xadiiskii Bukhaari, can Anasin qaala, Anas wuxuu yidhi: shahidnaa, waxaan xaadirnay, dafna binti rasuulillaah, rasuulka Ilaahay gabadhiisii, gabadhaas aasideedii, gabadhii nabigoo la aasayaan aan xaadirnay. Fara'aytu, waxaan arkay, caynayhi tadmacaan, nabiga labadiisii indhood oo ilimoonaya ayaan arkay, wahuwa jaalisun cala alqabri, isagoo qabriga markaas dul fadhiya oo nabigu indhihiisii ilimoonayaan ayaan arkay. Walikhabari Muslimin, xadiiskii Imaam Muslim, can Abi Hurayra annahu nabigeenu sala allahu calayh wasalam zaara, wuxuu soo siyaartay, qabra ummihi, qabriga hooyadiis uu nabigu soo siyaartay sala allahu calayh wasalam.
Fa bakaa, nabigeennu waa ooyey. Wa abkaa, wuxuu ka ooyisiiyey man xowlahu, dadkii nabiga dhinaciisa joogana waa ka ooyisiiyey nabigu sala Allahu calay wasalam. Oo nabigu markuu ilimooday ayaa dadkiina la ooyeen. Marka markii qofku qabriga xasuustaas uu xasuusanayo marxuumkaa ka geeriyooday, naxariis waayo ooyintu, wayna fiican tahayba haddaysan qaylo lahayn, way bannaantahay. Allah.